Soy degan ina Cali.
Wiilka reer Guura Cadde waa kaa qaaday, wiilka reer Guura Cadde.
Adiga waxa suuqa ha noo gelin, ceeb waaye. Abtiyaasheen iyo wax qaldan inaan ku tilmaano ceeb wey.
Anigu reer Liibaan.
Reer Guuleed qaldan, maxaa ka qaldan?
Inay yihiin Ogahay anigu ma caayin reer ciddaas niyo.
Reer Guuleed.
Dhegeyso.
Waa boqorrada ayaanle, waa cidda u geysan.
Dhegeyso. Ay maqlaysaa?
Haa boos.
Ismiskaana cunaya.
Gurceel reer Guuleed cadaan maxaa ka Reer Guuleed cadaan maxaa ka qaldan?
Abwaan.
Soo Soomaali maan?
Maya, waxba kama qaldana, laakiin haddaa qof abtigiisto meel usoo fariisto wax kale ku reexo.
Dhegeyso.
Dacwaa laga qabsan.
Waxaan kuu sheegaa. Gabadhan gabar Guulada Caddaa weeye. Guulada Cadda haddii qof Guulada Caddaa la dil, dhiiggiisa iskale.
Ayaan loo dhan.
Yaa si gooni u leh?
Ha nagu soo riixin Guura Cadde, kaca kaa qaldan qofkan waa.
Ree weeldheere, ree gabanay, ree sharmaak.
War waa qof waalan, waa qofkaa dad fiiri madaxda anigu ahay nacallaa sabiishaada ku taal qofka niyo meg muu qaataa niyo intaa meel saarana gabanka cidaha kale ka hadal.
Haye.
Ka dhamaa cidda.
Weli cadda istiraasho miyuu kuleeyahay qaali?
Wallaahi nimanka ugu toogashada badan waa soo xudinaa, waa taqaanaa dhas qof Guulada Caddaha.
Laakiin ogaa, fiiri abow, wallaahi oo bilaa talaas oo dhar maaha ayaan le haddaad maqashaan ku iri ma noolaadeenaan kur mar horaa dabada looga dhici lahaa. Qurceel ma haysa lahaa kula yaa qurceel celiyey? Waa nimanka reer Liibaan reeciyo. Horta waa inaad fahantaa baashan kaartada fahan dairow. Dadaa waxay ku leeyihin dadaa waxaan ka dhicinaa ma jirto. Ayaan le haddaad dadka laga dilo ayaan le maba jireenaan kur hadduu Liibaan jirin. Taas waa inaa ogaataa.
Daahir, gabadha maxaa ku dhaca marka inaad maxaa ku dhaca?
Waaya, gabadha sheekadaad igu soo celi marka haddaan koobshaa ku dhiftee. Magacaaga saddexaad ii sheeg, maxaa lagu dhahaa gabar? Hadal.
Hodan Cali Warsame.
Hodan Cali Warsame, gabar Guulada Caddaha.
Hodan Cali Warsame ale.
Ninkaa ka dacweynaysa yuu yahay?
Haa. Waa Xawaadle.
Ninku waa Xawaadle. Meeqa cunugaa u dhashay ninka Xawaadle?
Haa. Wiilaan u dhalay.
Hal wiilaa u dhashay.
Haa.
Wiilkii ma saqiir ma soo nool yahay?
Waaba 14 jir, waa nin weyn oo dhib geystay.
Wiilkii muxuu geystay?
Dhibow geystay wiilal kaleetoo bajaas wado, bajaastii inta wiilashii kula dhegay ay bajaastii rogmata.
Haye.
Wiilashii bajaastii markay rogmatay, wiilaa waxaa laga xaqiyey 19 halaad.
19 halaad, haye. Waxaa weeye 19 halaad 19,000 oo dollar waay. Haye.
Wiilaa 19 halaad laga xaqiyey, 10 xeeray noqotay, 9 halaadaa soo hartay. Sagaalkii halaad aabihiis bixiyaa layidhi, waa baxaaha wiri, waa dare waa la wacaa, bixiyaa layidhi. Halahaasaa wiilku ninkale lagu leeyahay. Mar anaa la xirtay, mar wiilkaa la xiray, mar anaa la xiray, mar wiilka. Bil camal waa isaga daba daqeeyahayna stationka.
Waaye. Marka aniga maxaa igu timid marka? Maxkamad maxaa u timid?
Wuxuu ka baxaa iyo wuxuu siiyaa midna lama arko. 14 jir saaqid waaye, waa iska daba wareegaa.
Maxkamadda maxaa u timid marka? Ii sheeg.
Yaa.
Maxaa u timid maxkamadda?
Waxaan maxkamadda u imid inuu wiil, waxaan maxkamadda u imid ninkii inuu wiilkiisa iga wareegsado, wiilkiisa oo iga wato, oo uu dhibka wiilkiisa oo galo oo bixiyo oo Meherkayga isiiyo $500 iskula xiray, inuu meherkaygana iga siiyo.
Xaguu joogaa? Ninka magaciis Xawaadle?
Ninku Beledwey yaa.
Ninka maxaa la magaciis?
Maxamed Afgubaa la yidhaah.
Maxamed ayaa la yihahdaa.
Maxamed Xuseen.
Maxamed Xuseen ayo?
Maxamed Xuseen Xaashe in la yidhaahaan maleeyaha. Maxamed Xuseen aad u xaqiijin laakiin Abtiska sidaa.
Muxuu kugu Ninka muxuu kugu mehersaday? Ma ninka aad cunug ku haysa aad aqoon wuxuu kugu mehersaday?
Ee dadkii is wanaag ka dhexeeyo 24-ka saac iswarsado iswar is
Fiiri, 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 fiiri. Kiiskaaga waa laalnay.
Iswarsado.
May maqlaysaa? Kiiskaaga maxkamadda way laas. Ma qaadayso kiiskaaga maxkamadda. Inaa hadda adiga shakhsi ku caawiyaan rabay, laakiin ma qabanayo. Naag ninkii cunuga u dhashay aan magaciisa aqoon ima imaan kartani. Maba ii imaan kartiinba.
Amuumanba.
Hadda magaciisii waaba kuu sheegay.
No, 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 no.
Magaciisi waa kuu sheegay, abo.
Dhegeyso, maxaad ku mehersatay marka hore? Ashareecatu waqaynuun addiiniyan ninka maxaad ku mehersatay?
Maxaa magaciisaan ku mehersata? Dhegeyso abo.
Qofku waa in saddex magac lagu meheriyaa diinta qabto.
Maxamed. Maxamed.
Maba taqaanin marka 14 jira kuu hayaa ina hadda hadduu cunug kala tagaya u raacane hadda cunugan.
Aniga masawirkiisaan hayaa, fibilkiisaan hayaa, lambarkiisaan kuu hayaa, wax igu xujeey.
Masawirkiisa aniga waa hayaa, aniga waa hayaa masawirkiisa. Ma ku tusiya? Aniga waa hayaa sawirkiisa, ma ku tusiya?
Aa, waa ku
So, aniga waa hayaa sawirkiisa, ma ku tusiya? Waa hayaa, fiiri.
Asaga sawirkiisa.
Ha, asaga hadda aad sheegaysaan waa aqaanaa, waa hayaa sawirkiisa. Sug, sug, one minute, one minute. Saa ugu jir, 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 saa ugu jir. Fiiri. Waxay gabdhaha xunka hanacay oo aan wareysto ee maxay doqonnimada nin meher xalaala kugu qabay oo ilma kaa dhalay oo cunug weyn u hayso, haddana adaa aqoon meel u raacay. Idinka mahandikaabiyaa tihiin? Bal u fiirsada.
Abow, anigu waa anigu Daahirow.
Ninkaan ma yahay mise maaha? Ninku ninkaan ma yahay mise maaha?
Yaa.
Ninku ninkaan ma yahay?
Waa asaga.
Cunugaagana waa kutusinaa, fiirso, saa ugu jir. Cunugaaga kutusinaa, fiirso, fiiri. Ilmaha waa dhalaysiin, ilmaha waa dhalaysiin, nimankaa guursanaysiin, mana taqaaniin. Anaa ii imaanaysiin adoo nin ku qabo xalaashadaada aqoona ii imaanay. Anuma doqon ay qabtin maalin kasta.
Ninka magaciisa miyaadan aqoon?
Nin hee.
Nin ku qabo xalaashada ayaa saddexdiisa magac aqoon laada.
Waa aqaana abo, hadda aniga day Daahir warso, aniga ninka waa aqaan, aabihiis waa aqaan, isaga waa aqaan, day waan aqaan abo.
Cunugaa ma yahay?
Anaaba soo diray, anaa lambarada anaa soo diray ka dar kuwan.
Fiiri. Okay, marka seed ku aqoon laadahay ninka ilmaha kaa dhalay hadduu hadda cunuga intaan ku wareejino aan dhahna qaado? Fiiri.
Waa aqaanaa aniga ninka.
Quruxda badan ku wareejiyey. Dhegeyso, cunugaa quruxda badan ninka xawaadle ku wareejiyey. Waxaan ku yidhi cunugaan qaado. Cunugii maba taqaanid adiga, ninka abtasigiisa ma taqaanid, magaciisa dex ma taqaanid. Cunugaan ku wareejinay. Ma cunugaan haddaa cunugan soo wareeji, anaa meel xaruun agoon tale anaa ku haynaa, cunug wax ku baray, anaa isku waxbarashiisa oo lagu bixinaa.
Maya.
Haddaa cunuga rabto soo wareeji, damaanad wax walbaa lagu samaynaa, warqad buluusa lagu qoraa, cunugaaga waxbaa lagu barayaa. Laakiin
Abow, cunuga ninka dhalay aniga waa aqaanaa, familkiisa waa aqaanaa, asaga waa aqaanaa, macnaha wax aniga qaladana iigama jiro. Ninka Maxamed Xuseen Xaashiyaa la yidhaha ninka.
Abba, ilaahay maa ka baqdi, qabiilkaaga sheegatid, maa rabbi ka baqdid, ma tihid reer guul caddee, cidda aad tahay maa sheegatid. Abba, waa ku aqaan si fiican, abtiriskaa sheegtaan aqaani, maa abtirsatid si fiican u hadashid, abbaayo.
Oo ah, maxaa aniga abbaay reer gula cadda qofkaad rabta ka wac, aniguna Cali Taxbalaan ahaye ma Yaan iska qara abbaay.
Ina Cali Taxbal. Okay, si fiican u fahma daar, waa run marka waa fahmaba odagaan aqaanaa.
Waa aqaanaa, waa fahmay, waa aqoon.
Waa fahmay, haa, maasha Allah.
Waa aqaanaaye, laakiin waxaan aniga maba ka helinba, run in sheega gabdho.
Waa ah. Dadka qofkaad rabtina cawada reer gula caddaad ku
Maya, reer Taxbalba haddaa tiri si fiican isla asalay ahaayeen.
Daahir, dhaqankan waa soo laalaabtay. Gabdhaheena Soomaaliyeed wax weynaa ka qaldan. Gabdhaha Soomaaliyeed wax weynaa ka qaldan. Nimanka mehersanaya magacooda yaqaan.
Sii maqla sheekadaada, fiiri, adoo inta lagu keenin dhowr maalmood ka hor sheekadaadii qisada waa maqlay, runaan kuu sheegaa mogta, laakiin waa lagu soo baaro, waa sax, naagula caddaa waa sax, laakiin waxaa weeye dhibaata waxay iga haysataa naag ayaa nin guursanaysa, kuula noolaana, ilmuu ka dhalayaa. Naag darteed ninkaaga magaciisa saddex noo sheeg ma yaqaanaan, maba yaqaanaanba. Maxaa isku guursan marka? Ninku sheekaniya meher ma jiro miya xalaala? Aan naagta aan naagta aan guursado waa inaan aqaanaa dee naagta lagu nikaaxiyo heblaayo hebel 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 nasabkeedu ku aruura saa saa saa. Ma taqaannaa waalidkeed meesha ku nool yahay? Waa inaan aqaano waay. Haddeertaan waxaan u xanaaqsanahay, waxaan keenay nin Warsangeli laa Maxaa Muuse.
Maya. Dadku hadday si fudud isku bartaan.
Waxba kama qabanay kiiska, wax kama qabanay. Soo dirta markaa lacag kusoo dira, adaan lacag ku siin. Kiiska waxba ka qabanay. Meelahaas la aada naga wad. Naag nin qabay aan aqoonin Abtirsiisaan waxba qaban maayo waxaan.
Oo maxaa naga gala aftiriskooda nin anakaan kala Hadda daayiro ma qasaba inaan xifdina anagaan shaqsi hebel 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 hebel, maxaa naga galay?
No, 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 waxaas. Cunugaaga Cunugaaga aabihii waa inaad
Hadda qashinkuu raacay cunuga aabihii, maxaa iga gala aniga? Amba aabihii waa dhintee.
Keliya. Anaga
Qashinkuu raacay dee.
No, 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 no. Ani waxyaaba aan ka xanaaqaa jirtaba. Cunuga ninkaad guursanayso maxaad ku mehersatay? Magaca ku mehersatay muxuu ahaa? Maxay dadkaa wada maxsan?
Anigu ma mehersan de, dad baa igu meheriyey de.
Magacay sheegaysa maxaa
Fiiri Daahir, Daahir, ha qaldamin. Gabadhu wax ma mehersato, waxnana ma meheriso. Gabadhu aabbay leedahay, walaal bay leedahay, ehel bay leeyihiin, waa lagu qabaa unbaa loo sheegaa meherkii baa dhacay. Ma fahmaysaa? Goobjoogka ma ahan. Haddee naagtu ninkay rabtay xifdisaa, ninkaysan rabinna waa ilowdaa. Dee gabadhu hadday ninkii ilaawday oo isagoo habeen dhalan ama bil dhalan la kala tegay, 14 sanana uu jiro cunugii, hadda dhiigba cunugii dhibaato u geystay, dhibaatadana ninkii dhalay u taalaaye. Gabadha soo celi, abii dhalaa la wareegay, maxaa ka galay?
Maba taqa firsug. Okay, soo soy ilmahaaga nin aada abtirsigiisa aqoonaa u dhiibato wuula tagay, xagee laga keenay hadhow biri ka maardana?
May, asagaa dhalay dee, maxaa aniga iga galay? Beri markuu weynaada hay soo raadsado ninkii dhala halka haysto cunuga. Ani hadduu i dhibay oo dhibaato geysanayo haba derbi ka boodayo.
Aniga haddaba Dhegeyso, hooyo uur bay yeelatay, way walaacday, calooshay ku qaaday, mataqaanaa, xaamilay noqotay, way ku foolatay, way umushay, way nuujisay, way korisay, kaadii xaar bay ka dhaqday, way u soo daruufootay, way soo koolkoolisay. 14 sano markuu gaaray ayaan cunuga gacanta ka bixiyey. Nin aan la aqoon magaciisa saddexan ayaan cunugii siiyey quruxda badnaa. Anaa qayb ka noqon miya?
Daahirow, gabadha dhib bay adaada si fiican u fahmin, anaa wareystay, weydii gabadhan.
Aniga
Cunugii baa qaati bilaahi istaagay. Fiiri, ninkii dhalay cunuga hadduu dhib geysto dhiiggiisiyaa iskale, haddii aabihii dhalaa iskale, hooyadu xaquma lahan. Meeshuu wax sameeyaba waxaa la leeyahay ninkii dhala keen, asagiina uu soo wacaya, been buu u sheegay, nambarkiisa waa haysaa, wac ninka.
Okay.
Gabadhana soo celiye. Haa. Maxaa qaldan?
Ma abshiraysan
Ana waa sheegina xanaaqsantaa maanta, hurdada kaa qaldantay.
Ma abshiraysan gabadhaas soo suy.
Wejigaaga markaan arkaya fiirshe.
Ma abshiraysan gabadhaas.
Daahirow, kiis kufsigaan wadaniyow.
Waa gudbaynaa horta. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Taageerayaasha, mudanayaasha iyo marwooyinka.
Bool tuur, bool, bool, bool soo celi, bool tuur.
Dhegeyso, soo mudgal. Waxaan rabaa tiimka halkan fadhiya ee maxkamadda inaan u sheego shaqooyinka aan qabanno. Shaqooyinka aan qabanno waxaan ku raadsanaa ajir iyo xasanaad, ama sadaqa aan bixinno oo wax dhiibno, ama dad aan caawinno. Waxaa xusataan 2 habeen ka hor gabar ayaa la ii keenay oo ah Warsangeli Daarood oo mataqaanaa hooyo Raxaweyn oo hadama ay dhashay. Waxay ii sheegtay in ninka ka dhalay ay u taqaana Maxaa Muuse kaliya oo reeyaman ahaa, oysan magac kale u hayn. Ninkii waa keenay, waa raadiyey, waa keenay. Maxaan ka rabaa? Ma xoolaan ka rabaa? Habeen dambe halkaanay kulmayaan gabadha iyo aabbaheed, halkaanay ku kulmayaan. Hooyada iyo ninka cunug ka dhalay halkaana ku kulansinaya, awowii halkaana ku kulansinaya. Waa 14 sano ka hor. Waa naag Raxaweyna iyo nin Daarooda. Ma lacag ku reebo? Hal door maa lagu siiyo. Firi, waxaan halkaan hor keenayaa nin Ogaadeena oo 48 sano ka maqan qoyskiisa, ka maqnaay, oo ku guursaday buurta Sheekha ku guursaday, oo halkaa joogay, oo ciddiisu ay kala lumeen. 48 sano kadib baan soo helay, waa keenay. Saan u baarayay ninkii oo reemiyi noqday oo beeraleeya ayaan keenay. Gabdhaha la shaa raadinaya. Maxaan ku rabnaa? Ajiraan ku rabnaa. Saa darteed annagu ajir baan shaqaysanaynaa. Gabdhaha marka midaa uga cudur daaranayaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan guurkaan ah jacaylkii shanta maalmood, arbacaan isbarannay, khamiisaan issoo mehersannay, jimcaan wada aqal galnay, sabdigaan isku buuqnay, axaddii waa kala tagnay. Magaciisa maxaa leedaa? Maxamed u ahayno, ma aqaanano, waxa loogu dara ma aqaano, Cabdiyaan u malayhano. Meeshaan mamnuucay ka tahay hadda kadib, mamnuucay ka tahay meeshaan. Haddaad nin guursanayso, ninka abtirsigii soo baro. Waxaan kugu shaqaynaynaa free.
Waxaan rabnaa inaan horumar kuu samayno. Waxaa weeye free weeye, laakiin naag marka hore qof mas-uul okow. Waxaa la yidhi markaad guursanaysaa, la yidhi ilmahaaga mustaqbal wanaagsan u samay. Naag haddaad guursanayso, naag fiican guurso si ilmahaagu ay abtiyaal fiican u yeeshaan iyo abtisiyo fiican. Haddaad guursanayso ood gabartaa ninna, ninka abtisiyo fiican u samay ilmahaaga. Ilmahan aan diyaaradda ka degayn, ilmahan horeygaa u socda, ilmahan hadda habeen hore gabar baa la keenay. Ninkii guursado u garaacay, laba dano garaacay, wuxuu ku yiri wacalaad wacalna maaha, naag daarooda wey, naag daarooda wey. Marka aniga nidaamkii maxkamadda waa bedelay, waa sharciyey, waa hagaajiyey. Waxaan rabaa calalqalla waxa aan qabanayo in xagga Ilaahay ay igu yaallaan. Haw aad qalbigiinnu maanta qofku dareen leh, see buu qalbigiisu dareemayaa? Gabar habeenkii uurka hooyaed gashay oo aabbaheed iyo hooyaed kala tegeen oo aana weligeed arag oo habartu aqoon ninkaa wuxuu ka yahay Warsangeli iyo magaciisa saddexan, inaa 14 sano kadib isu keeno, ma taqaanin Ilaahay xaggii micnahay ka leedahay? Baadi maqan, naf maqan inaa isu keeno, aabbe gabadhiisa raadinayay iyo hooyo gabadhii la baxsatay oo odaygin magaciisa aan aqoon inaa isu raadi isu keeno, ma qiyaasi kartaan? Meelahaas ka fadhidaan, haa, waa laska sheekaysanaa. Adduunka wax qabad baa la isku dhaafay. Chineska arkaysiin ayagoo aamusan maanta waxay hirgeliyeen isbitaal bay hirgeliyeen, isbitaal 10,000 oo shaqaala ay ka howlgelayaan. Waa robot shaqaalaha, qof caadi bini aadam ma joogto, robot baa kuu shaqaynaya. Qaliinada wax walba robota ku fulinaya, waana successful operation. Marka kiiska kalea u gudbayaa.
Daahir, intaad u gudbin, Maxamed Muuse maa tiri mase Xasan Muuse? Maxaa tiri horta?
Maxamed Muuse leereeman buu ahaa. Habeen dambe halkaan keenayaa oon maamadii iyo gabadhiina waa keenaya, asagana waa keenaya habeen dambe.
Xawaadle marka, Xawaadle.
Xawaadle maa, Maxamed Muuse waxaa waaye waa Warsangeli.
Ha, okay.
Okay, waxaan hadalkaygu kusoo gabagabeynayaa: haddii walaalkaa kaa maqan yahay, hadday walaashaa kaa maqan tahay, tahriib kaa gashay, qof kaa maqan yahay, baadi muddo fog aa isweyseen, waa inay dul qaadataa. Anaad iisoo gudbinaya faylkaas, anaa gacanta ku qabanaayo. Adduunka qofka marka wax loo baaraya lacag badanaa ku baxdo, qarashkaa ma rabo. Cilmigayga iyo aqoonteyda iyo burjigayga karaamadeyda kugu raadinaa. Hadduu Ilaahay haleelsiyo, hadduu haleelsiin baa kuu soo celinaya war. An laakiin rajadeedu waxay tahay 90% haddaan kugu galo kiis inaan ku guulaysanayo. Ma jiro qof Soomaali ah ama ajnabiya oo waqti ku gelinaayo in adoo tiiraanyaysan oo kurbaysan oo ku caawiyo, ma jiro. Hamigaygu waa guul. Kaamirada furo, kaamirada furo. Intay gabadhaa kaamirada furanaysa, dadka carriga meesha leeda Boosasada gan waxaan weydiina hadday yaqaanaan nin magaciisa uu yahay Shaafici Cali Xuseen, Shaafici Indha Cadda la yidhaahdo, oo Warsangeliya oo Dubaysa oo Cali Goray ah oo reer Boosaasood ah oo kooxda Daacish ka tirsanaa. Haddii aad taqaaniin oo Faransa ku nool, xogtaas igala shaqeeya. Anoo qofkaan ku tuhmaya inuu sahayn waad dhici kartaa, igala soo shaqeeya arrintaa. Xogtaan weeye, xogtaan fiiriyo. One minute, one minute oo kusiinaya hadalka. La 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 la. Isu hal mar, hal mar raalaawya si dadka ay uga qaataan. Isugu hal mar, one minute, raalahaw. Dadku screenshot ha ka qaataano xogtaas. Qofka igala shaqeysa abaalmarin bay leedahay. Macluumaadkaas abaalmarin baad ku helaysaa.
Okay, qofkaas screenshot ha ka qaato. Qofka xog dhaba ka hayo abaalmarin baan ku siinayaa, laakiin wax been. Waxaan mooyaa. Abu Saciid aa leedahay, Abu Saciid magaca farashan waaye. Kasoo Maxmuudka magaca saddex ii sheeg.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaa la dhahaa Farxiyo Maxamed Maxamuud.
Farxiyo maxaa Maxamuud, xagee joogtaa Farxiyo?
Waxaa joogaa Cumaan.
Haye.
Waxaan dacwad ka ahay nin fiisa ii sameeyo oo lacag iga cunay.
Hadda ka hor ma kulan, inta ma ku kulan adeeni?
May.
Ninka fiisaha kuu sameeyey adiga qabiilkaaga yaa waay?
Ani Abgaala ahay.
Abgaal yaa ka tahay?
Galmaaxa ahay.
Galmaax yaa ka tahay?
Cabdulla Galmaax.
Gabadha hadda ka hor giftiga diri jirta matid miya?
Ya?
Gabadha hadda ka hor giftiga diri jirta matid miya?
Maxaan kusoo diri jiray?
Gifti, gifti.
May, may.
Ninka ku dhacayow yahay?
Ciise waay.
Ya?
Jabuutiyaan waaye Ciise.
Gabadhan gabadhii shalay kuu keenaa waa dhehaysa qadku waa iga xun, waa iga xun yahay birihii keen.
Okay. Sawiradu soo dirtay?
Sawirkiisa ma hayay, laakiin waxaan soo diray sawirka sharcigiisa.
Maxaa caddaynaya inuu ninkaas sharcigaas oo asaga leeyahay?
Sharcigaas inuu asaga leeyahay waxaa saaran sawirkiisa, magaciisa oo saddexan. Allahu mustacaan, nambarkiisa waa soo diray, warqaduhu ii sameeyey waa soo diray, iyo wuxuu ii sameeyey oo dhan waa soo diray.
Waxaan ku weydiinayaa, adi filterka ma iska qaadi kartaa tan ku ark?
Yes. Filter maa ii saaran? See iskaga qaadaa hee?